Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in malaayiin dollar oo ka mid ah hantida dadweynaha South Sudan la lunsaday 10kii sane ee lasoo dhaafay. Warbixin cusub oo kasoo baxday guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan South Sudan ayaa daaha ka qaaday musuq maasuq baahsan oo ay ku lug leeyihiin madax sare oo dowladda ah, halka shacabka intooda badani ay la tacaalayaan macaluul iyo adeeg la'aan. Warbixinta ayaa si gaara u xusaysaa barnaamijka Oil for Roads, oo ah mashruuca ugu weyn ee dhismaha kaabayaasha waddanka, halkaasoo 1.7 milyan oo dollar ay si qarsoodi ah u luntay, iyadoo 95% waddooyinka la qorsheeyey aan weli la dhisin. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey ganacsade Benjamin Bol Mel oo xidhiidh dhow la leh madaxweynaha inuu si gaara uga faa'iidaystay mashruucaas, iyadoo shirkado uu leeyahay ay hadda waajahayaan cunaqabatayn dhanka Maraykanka ah. Warbixintu waxay muujinaysaa in qarashka ku baxaya daryeelka caafimaadka ee madaxweynaha uu ka badan yahay miisaaniyadda caafimaadka guud ee dalka, waxaanay Qaramada Midoobay sheegtay in dowladdu ay gebi ahaanba ka baxday mas'uuliyaddeedii, iyadoo adeegyada muhiimka ay hadda bixiyaan hay'adaha caalamiga ah. Hoodo Maxamed, CBA.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.